Waxaynu u baahanay inu Ramadaanta u diyaargarowno. Waa fursad qof kasta oo Muslim oo dembi ku raraa uu dembiga iska rogi karo. Waa misfaa, yacni waa xamaamu ruuxiya, waa meel lagu qubaysto, lagaga qubaysto wixii dembi ku soo galay. Ninkay Ramadaan u soo gashay ee haddana dembigiisa la dhaafi waaye, afka ha u dhaca buu Jibriil leeyahy. Markaasuu Nebi Maxamedna leeyahay aamiin. Yacni ninka Ramadaan wax ka faa'iidi waaye, man xurima khayruha faqad xurim buu Nebigu leeyahy. Leylat lqadr iyo wixii laba, ninka taa khayrkeeda laga xaaraam yeelay, khayrkeedu uu waayey, kaasi khayr heli maaya buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Bisha tani waa bil aan rabno laba wax inaan hello. Kow, in Ilaahay dembigaaga dhaafo. Hadda maaha inaynu iyada dembi kororsanno. Dadka qaar baa bisha tan musalsalaad iyo balaa, bishii uu dembiga hore iska rogi lahaa mid cusub bilaaba. Ma aha bil uu qofka bini aadamkahay kaslaan noqdo, bilaad marna hurudown marna ma aha. Waa bil qofka muslimka ee ijtihaadu ku jiro. Waa qofka muslimkaah waa bil uu dadaalkiisa xadkii kama dambaystaha isku dayaya inuu gaadhsiiyo.